Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroorya suuban, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay cadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa kulamadii shalay tole la ciyaaray iyo weliba wixii laga yidhi kuwii shalay tole baaqday. Sidoo kale waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kaliibsiga ayaan soo mari doonaa, kuwa caawa la ciyaarayo ayaan ka marnayn barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay cibaadooyinkeena Eebbaha naga aqbalo, islamarkaana waxaan Eebe ka baryaynaa in Ramadaanka fadligiisa Ilaahayna waafajiyo. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada barnaamijku waa Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Ciyaar xiiso badan bay ciyaartay, islamarkaana Gunners shalaytoola way adkaadeen. Gunners laba gool bay ku adkaadeen, islamarkaana mayan sahlanin ciyaartoodu marna. Newcastle St James Park ay iyagu aadeen, 5 daqiiqaba Mohamed Elneny ayaa gool dhaliyey, weliba Aubameyang ayaa caawiyey. Aubameyangna gool kale buu isagu dhaliyo, laba gool iyo waxba Martinelli baa caawiyey. Xidiga Fabian ayaa casaan laga siiyey iyagoo marka Arsenal booskooda bay doonayeen inay soo wanaajiyaan, sagaalaad bay iska ruucleynayaano xitaa Europa League lama hayo, Europa League xitaa lama hayo. Kuwa xaalkoodu waa galab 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 dhaafay, xitaa Europa Leagueyaaba Europa Leagueiba waa la la'yayaa meeshan. Adiga wax ka dhe meeshan, Europa Leagueyaaba qalqiil ku jira, idinka waa Europa League baad ka qaylinaysaan. Khamiistii xataa lama hayo sanadkan. Europa League haddaysan ku guuleysan, wallahi waxa waaye dhib bay ku jiraan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal marka xaalkoodu waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester iyo weliba Liverpool waanu soo noqon doonaa dhacdadii cajiibka ahayd ee ka dhacday kulanka, laakiin Spurs ayaa wacdaro samaysay, afar gool bay xalaytoole ku adkaadeen, weliba hat-trick buu ka kacay ninkii Gareth Bale ahaa, weliba Son baa goolka kala dhaliyey. Markaasaa baa lagu kala tagay oo horyaalka wadankaasi Spain kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyaduna 3-2 bay ku adkaatay. Saddex gool oo laba gool oo kamid a Messi ayaa laga helay, midna Antoine Griezmann. Messi haddii aad aragtid waxa fudud waa laga yaabaa inuu kaa lumiyo, laakiin waxa adag isagaa laga soo gaaray. Gool laad xorow dhaliyey, horta rigooruu dhigtay, waa tuuray rigooradii, rigooradii buu isagu lumiyey. Meel aan gool ka dhalanayn ayuu haddana ka dhaliyey. Waxyar kadib waxaa loo dhigay laad xora. Ninka rigoorooyinka ha laga qaadee, laadadka xorta ha loo dhiibo. Hamade laadka xorta iyo rigoorada idinka Barella la istaajiya, waxaan istaagaya isaga maba arkayaba rigoorada iyo weliba laadadka xorta. Laadadka xorta u fududba ninka marka ma sahlna. Lionel Messi, mucjisada dunida kubadda cagta, ee kooxdiisa marka Valencia bay ka gudubtay. Ima horyaalka wadanka Talyaaniga Lazio kale way adkaatay oo Napoli barbara baa lagu celiyay, Sassuolo ee Atalanta bay barbara ku celisay, waxaana sidaas uga yeeshay Inter Milano champions inay noqdaan. Xalaytool Inter waa dabaaldegeenoo si weyn bay ugu faraxsanayeen. Marka naadiga kubadda cagta Roma xitaa waa la garaacay, Sampdoria baa dubatay oo horyaalka wadankaasi Faransiiska waxbaa ka dhacay oo xalaytool Lyon comeback bay iyagu sameeyeen, islamarkaana Monaco waa la garaacay, dhegtaa lagu dhuftay. Marka Lyon baa ka habaarsatay. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, kulankeedu uu Liverpool bay la ciyaari lahaayeen. Aad baa loo wada sugaya kulan cid kasta ay saadaalinaysay in labada naadi ciyaar adag ay soo bandhigayaan, islamarkaana miduuna ay guuleysanayso. Waxaa la arkay marka ciyaarta ka hor in hoteelka iyagu ay ku sugnaayeen ay ka daawanayeen waxa ka dhacaya garoonkooda. Waxaa la arkay Luke Shaw oo la yaaban, islamarkaana ka daawanaya hoteelka daaqadiisa, markaana kuwa oo iyagu si weyn ula yaaban waxaa ka dhacay halkaa. McTominay iyo rag kaleba halkaa kasoo muuqday oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhammaantood xidiguhu waxay ahaayeen kuwa daawanaya. Dean Henderson xitaa wuxuu ahaa mid markaasi Lee Grant isagoo halkaa taagnaa. Dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iyagu ka daawanayeen hotelkooda waxaa ka dhacayay garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Horta kulanku si weyn baa loo sugayay, laakiin mar qura waxaa la arkay taageerayaashii kooxda kubadda cagta Manchester United oo xoog ku jabsaday garoonka, islamarkaana dhulka garoonka iyagu iska xadiriyay. Halkaabay markaas iyagu ku muujiyeen dareenkooda, waxaana si weyn ay uga soo horjeedaan qoyska reer Glazer, waxaanay doonayaan in kuwan ay wareejiyaan kooxda, islamarkaana ay kooxda marka milkiilayaal cusub iyagu ka iibiyaan. Taageerayaashu waa ku kaceen. Awal haddaad maqli jirteen Ed Wood oo iska bax, hadda reer Glazer bay taagan tahay. Kacdoonku waa kacay. Ha kooxdu waxayba ka dhigeen naadigii lagu yaqiinay sanad kasta Champions League inay tagto, meel dheer ay gaarto, iyagu ay dagaalamaan.
Arsenal iyada waxay noqdeen laba kooxood isku mid oo lacagaha bay iska daldalanayaan. Haddii Europa League ay hesho waa ka, haddii Europa League la waayo waa iska maaragtay, waa la iska ordaya. Wax intaa ka badan naadigu lagama helin. Siirkasi u baxay koobabkii iyo weliba markaa waa baxeenba. Waa waxaa keenay marka naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu inay ku kacaan reer Glazer qoyskan. Haddaba kulanka Premier League ayaa isku dayay inuu sheekada xakameeyo. Booliska ayaa saacadda saacadda ka dambeysa ku guuleysanaya inay ka fogeeyaan taageerayaasha iyagu markaa gudaha garoonka soo galay, isla markaana ka saaray albaabka garoonka. Intaa wixii ka dambeeyey, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Manchester ayaa bayaan soo saaray, waxaana ku sheegeen in lagu wargeliyey gebi ahaanba kulanku halkaa in markaas uu ku baaqday oo aan la ciyaari doonin maanta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool kulankoodu waqti dambe ayaa markaa la sheegi doonaayo, lamana garanayo waqtiga laga dhigayo maadaama mashquul badan uu jiro. Liverpool madax xanuun bay ka dareemaysaa baa layidhi, gaar ahaan Jurgen Klopp ma jeclaysan isbeddelka lagu sameeyo kulanka iyo dhacdadii iyo dhibaatadii ka dhalatayba. Jurgen Klopp isagu ma doonayn in kulanka dib in loo dhigo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United cadaadis adag bay ku jirtay marka laga hadlayo kulankan, maxaa yeelay garoonkeeda bay ka dhacaysay ciyaarta, weliba xaalku ma kuma qurux badnayn oo mashaakil fara badan baa kooxdu haystay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxay wajahaysaa kooxda kubadda cagta Southampton, waxaana la tilmaamayaa in aysan sahlanayn kulanka soo aadan, halka Manchester United laba kulan ay u taallo, waa Aston Villa iyo weliba Leicester City oo ay la ciyaari doonaan kulamo adag. Inay ka takhalusto labada kulan ee ugu dambeeya Fulham iyo Wolves, iyadoona 19 ilaa 23-ka ciyaari doonta. Ima Liverpool lafsadeedu West Brom Albion iyo Burnley iyo Crystal Palace ayaa uga harsan kulamadooda, laakiin mushkiladdu waxay tahay Manchester United waxay ciyaari doontaa kulan Europa League ah oo Roma lug labaad iyagu dhiman. Ilaa horyaalka uu ka dhammaanayo lama ciyaari karayo kulanka. Horyaalka markuu dhammaadana goormaa la ciyaaraya ayaa timid marka, sababtoo waxaa la aadayaa Euro. Yurogiina waad ogtihiin oo markaasi kulamadii xululka baa la galayaa. Mushkilad baa ka taagan kulanka Liverpool eco. Marka waxay leedahay Jurgen Klopp madaxa baa ku xanuunaya kulanka waqtiga marka laga dhigi lahaa. Isagu wuxuu doonayay caawa in loo bedelo isagu, waayo Man United nama yeelayso iyadoo markaa Khamiista ciyaari doonta koobkii reer Khamiis in caawa ay ciyaarto, marka ma yeeli lahayn. Xaalku marka waa xun yahay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester United kulankoodu waa baaqday. Ninkii Roy Keane ahaa isagu waa ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna u tilmaamayaa hal arrin ay doonayaan kooxda inay samayso balse aysan macquul ahayn. Cavani isagu hadda wuxuu doonaya heshiis cusub inuu saxiixo, inkastoo lagu cadaadinayo sanad kale in kooxda ugu daro. United waxay doonaysaa xilciyaareedka dambe Cavani inuu sii hogaamiyo safka kooxda, laakiin wiilkan ma awoodi doono baa leeyahay. Roy Keane oo halyeeyga hore kooxda kubadda cagta Manchester United ah wuxuu ka hadlayaa xaaladda kooxda Manchester. Waxa uu sheegayaa kooxda kubadda cagta United wiilkan 34 jir inuu yahay, islamarkaana iyagu inay doonayaan xilciyaareedka dambe inuu hogaamiyo weerarka, islamarkaana iyagu weeryahan kale in lasoo wareegin. War wuxuu yidhi ninkan waa 34 jir, haddii sanadka dambe ay doonayaan horyaalka Cavani inay iyagu ku qaadaan, islamarkaana Premier League meesha ku sarreysa ay ku dhamaystaan, waana iska hilmaama baan leeyahay buu yidhi. Isagu dooqa labaad buu noqon doonaa buu yidhi, dooqa labaadna ma doonayo isagu. Waa waxa keenaya markaa inuu ka noqdo heshiiska la filayo inuu saxiixo. Haddaba naadiga kubadda cagta United waa in weeryahan kale ee heshaa buu leeyahay. Ninka Lovren ah waa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu ku guuleystay horyaalka wadanka Ruushka. Horyaalka wadanka Ruushka Zenit baa ku guuleysatay, Zenit buu ka tirsan yahay ninkii Lovren ahaa. Haddaba Dejan Lovren kooxda kubadda cagta Liverpool baa dadku ay ku garan jireeno. Haddaba xilciyaareedkan wax badan bay samaysay naadiga kubadda cagta ee iyadu Zenit, waxaana ay kaga saramartay horyaalka naadiga Lokomotiv Moscow, islamarkaana ciyaar xiiso badan bay ciyaareen. Kulamadii ugu dambeeyeyna bandhig cajiib ay soo sameynayeen naadiga kubadda cagta Zenit. Hadda waxaa leeyahay 61 dhibcood ay meesha ugu sarreysay iyadoo hadda ka fadhida, si rasmi ayayna u go-aamiyeen laba kulan ka hor in horyaalka la siiyo. Ninka la yidhaahdo Dejan Lovren ayaa markaasi isagu dhaawac ku maqnaa kulankii ugu dambeeyey, laakiin wiilkan wuxuu ku guuleysanayaa horyaalka wadanka Ruushka. Marka waa ka wiilku xaalkiisu. Ninka Romelu Lukaku wuxuu la dabaaldegayaa naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milano. Nerazzurri waa dogtiino naadi cajiiba, islamarkaana sanadkan waxay ku guuleysanaysaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Absolutely, naadiga Inter Milano wacdara bay sameynayaan. Lukaku ayaa isagu muujiyay farxadiisa, waxaana la arkay si weyn isagoo u dabaaldegaya, islamarkaana cushaaqda kooxda kubadda cagta Inter Milan si weyn ula dabaaldegaya. Ninkan ayaa wuxuu isagu muujiyay inuu ku faani doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wuxuu yidhi: "Sanad qurux badan buu ii ahaa, anigu aad baan ugu faanayaa kooxda kubadda cagta Inter Milano.
Waxaan doonaya anigu banaanka inaan usoo baxo oo la dabaaldego dadka, buu leeyahay, shacabka in lala dabaaldego, jamaahiirta dareenkaaga aad la qaadatid. Wuxuu leeyahay anigu in badanoo saaxiiba ayaan leeyahay halkan, weliba aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi ninkan waa sanadkiiga u qurux badnaa, xilireedkii hore waa uu fiicnaa buu yidhi, laakiin sanadkan ayaa ka qurux badan, waayihiigana sanadkii ugu fiicnaa ayaan qaadanaya buu leeyahay. Ninkii Bale ahaa isagu wacdara buu sameynayaa. War Bale-kii marka Madrid xabsi ugu jiray kaydka, Zinedine Zidane ninkaa tintalaana kaydka uu ku hayay, ninka waaba qarxayaaba markuu yimid kooxda kubadda cagta Spurs. Xilciyaareedka baa dhammaan raba, suuqii baa soo socda, ninkana wacdara buu sameynaya, wareer baa taagan. 865 casho kadib Tottenham uu ka maqnaa ninkan, hat-trick buu Tottenham u dhalinayaa. Xalay toole ninka saddex gool buu ka kacay, saddex hat-trick, gool kalena waa dhalin lahayo, waaba iska cunayba ninka. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Tottenham ayuu ka tirsan yahay, Sheffield bay afar gool kaga adkaadeen, weliba xitaa saddex gool buu ku turtay laacibkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid. 36 daqiiqo, 61, 69 daqiiqo isaga ayaa loo wakiishiyo. Wiilka waa unbelievable. Marka waxa uu sameeyey Tottenham buu isagu marka cajiib lahaa ninka, marka wacdaro buu sameynayaa kooxda kubadda cagta Spurs. Marka xaalkiisu waa ka nadiga kubadda cagta ee Valencia shalay toole afka ciidda baa loo daray oo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaas iyadu garaacday. Haddaba Barcelona xalay toole waxay doonaysa inay guuleysto, si kastaba ay ku guuleysto. Mar baa la sigay oo gool laga dhaliya, haddana way ku guuleysteen inay soo laabtaan, isla markaana meesha ugu sarreysa iyagu ay u dagaalamaan. Barcelona waxay Mestalla ka heleen saddexda dhibcood. Kulanka soo aadan Camp Nou bay ku wajihi doonaan nadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Jadwalku waxba iskama bedelin, kooxihii sidii bay u wada badiyeen. Marka saan baa lagu sii soconaya haddii markaasi koox kastaba ay badiso, laakiin Sevilla iyo weliba Madrid iyo weliba Atletico iyo Barcelona mid unbaa kufaysa, labadaasi mid waa kufaysa, ima Barca kufaysa, ima kooxda kubadda cagta Madrid baa kufaysa. Labadu inay wada badiyaan ani uma malaynayo, in labadu midkood uu ku fikirayo ayaa laga yaabaa. Haddaba waxaa leeyahay laba xidig oo weerarka mataanaha kuwa Messi iyo weliba ninka kale ee Griezmann waa cajiib baa leeyahay. Absolutely waxay sameynayaan oo wax qurux badan, inkastoo kulankii Granada kooxdu goolal badan ay ka dayaceen. Messi waxaa leeyahay ninka wixii fudud isagu waa laga yaabaa inuu ka dhumiyo, laakiin waxa adag isagaa laga soo gaarayo, markasta isagu waa cajiib. Marka ninka aad baa loo ammaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Sidoo kale gool laga dhaliya Barcelona, bum ayaa banaanka laga soo siiyey, markaas shabaqa loo dhexdhigay. Reer Barcelona indhaha taagtaag ayaa la arkay. War goosha, goosha kasoo bixiya kubadda, goosha ayaa la yidhi markii dambena. Marka Barcelona xalaytul waa badiyeen, weliba xitaa meel wanaagsan bay iyagu marka hadda jadwalka kala horeynta. Arteta, wiilka kooxda kubadda cagta ee Arsenal maamula, waxa uu ka hadlayaa David Luiz iyo weliba dhaawaca soo gaaray. David Luiz ayaa laleeyahay ninkan ilaa xilciyaareedka uu kasoo gabagaboobo lama heli doono. Arsenal mar kale maaliyadeeda ma difaaci doono. Ninkan ayaa dhaawac kale isagu soo wajahay kulankii kooxda kubadda cagta Newcastle, mana saalnin dhaawiciisa, gebi ahaanba waa laga saaray baa laleeyahay kulanka. Sidaas baana kooxda kubadda cagta Arsenal uu ku macsalaameynaya. David ayaa markaas isagu u suuragelin dhamaystirka ciyaarta kadib markii daqiiqada yar isagu uu ka ciyaaray qaybtii dambe. Haddaba sidaas buu kaga maqnaan doonaa Arsenal kulamada soo aadan ilaa dhammaadka horyaalka. Wuxuu yidhi ninkan dhaawaca dhanka jilibka ayuu xanuun ka dareemaya, waana waxa keenaya markaas isagu in uu dhibaatoodo. Wuxuu yidhi wuxuu isku dayay in xilciyaareedka dib markaas ula qabsado, laakiin dhaawacbaa soo gaaray. Marka waa arrin aada u liita buu isagu ku tilmaamaya. Alaba waad ogtihiin waa mid ka mid a kuwa ugu adag markay timaado qeybta dambe xidigaha jooga. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxaa leeyahay wiilka David Alaba ayay kusii dhowaanaysaa, islamarkaana David Alaba waa uu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan nadiga kubadda cagta Almalaki Madrid buu isagu aadi doonaa. Shabakada Sky Sport ayaa faahfaahin dheeraada iyadoo ka bixisay ninka mushaaraadka uu ka qaadan doono kooxda Real Madrid. 12 milyan oo euro ayaa la tilmaamayaa wiilkan in safka kooxda kubadda cagta Malaki Madrid isagu uu ku aadi doono. Ninka mushaar ahaan waad ogtihiin waxa uu la sinaan doonaa mushaharka hadda uu qaato ninka Sergio Ramos ah ayuu markaa heli doonaa marka Malaki isagu ku laabto. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay tilmaamayaan Fabrizio Romano isagu soo gudbinayaa ninka baryihii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa aan kala cadayn ee Sergio Ramos isagu ilaa hadda inuusan xadidin haddii uu sii joogayo, haddii uu baxayo. Marka 12 milyan baa la siin doonaa David Alaba. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund weli way ku adkeynaysaa wiilkii Erling Haaland xilciyaareedka dambe. Waxaa leeyahay halkan buu kasii ciyaari doonaa, Dortmund ma ogola Wiilka inay fasaxdo Chelsea, Man United iyo weliba Barca, Real Madrid wareer baa ka taagan, iyaguna ma heli doonaan. Everton weli waxay dardargelinaysaa lasoo wareegida Sergio Kun Aguero. Wiilka Man City waa ka tegaya. Shalay tolobe wararkaa soo baxeen, Barca, Inter Milan iyo Chelsea, Leeds United iyo Tottenham ayay doonaysaa inay ka hor istaagto, waana dhici karaysaa. Carlo Ancelotti ayaa jooga halkaa. Chelsea ayaa Barcelona kula tartami doonta wiilka la yidhaahdo Adrien Rabiot. Waxay doonaysaa Juventus in markaas suuqa ay dhigto Adrian. 17 milyan baana lagu soo iibsan doonaa baa leeyahay. Barcelona iyo weliba naadiga Chelsea labaduba waxay doonayaan wiilkan inay u tartamaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay baa sidaasi tilmaamaya. Van der Sar wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadu ay la soo xiriirtay, islamarkaana ay kala hadashay ninkan mustaqbalkiisa iyo sida uu ku iman lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan United goosheeda buu qaban jiray. Maruu isagu ESPN la hadlay wuxuu yidhi: "Waa wax wanaagsan markaa kooxda kubadda cagta United inaan ku noqotid gurigayga dib inaan ugu laabto, anigu waxay wanaagsan," buu leeyahay. United way la soo xiriirtay, islamarkaana wadahadal baa socda buu tilmaamayaa. Ninkan waad ogtihiin, waxaa loo doonayaa booska madaxa markaas Ed Wood boosku ku fadhin jiray ayaa la doonaya in la geeyo. Waana wax u fiican Manchester United haddii ninka ay qaataan, maxaa yeele ninka xidigo badan buu hormariyey. Waa aragteen Ajax siduu ka dhigay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester inuu ku laabto baa suuragala. Weliba ciyaaraha wax badan buu ka bedeli doonaayo. Kulamo xiise badan oo iska yaryar baa jiri doona, kulamo waaweyn ma jiri doonaan oo West Brom iyo Wolves baa jiri doona 8da fiidnimo. West Ham Mr Lingardinho ayaa ciyaarayo. Waa kaa guddaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaanu kulmi doono barnaamijka madam. Salaam. Isagu muxuu ahaa mid nasiib daran intii u dhaxaysay buunbuunintii heshiiskii sii socday bilo iyo qaabkii ugu soo muuqday Eden Hazard kooxda Real Madrid. Muxuu nasiib daran yahay laacibkii birta ku ahaa caasimada Blues ee London iyo midka dhalada ee aan lagu nafcin midabka malaki. 7 sannadood oo xidignimo uu ku soo qaatay biljameeskan Eden Hazard, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ka yeeshay dalabka koowaad ee naadiyada waaweyn ee Yurub iyo Real Madrid oo uu madax u yahay madaxweyne Perez oo looga bartay keenista xidigo miisaan culus. Tani intii uu soo caga dhigtay biljameeskan magaalada Madrid, waxaa si lama filaana u damay iftiinkiisii. Waxaanu nidhi Perez iyo kuwa la jooga ayaa og. Waxa uu ugu soo muuqday cowska cagaaran sida ruux ku wareersan goob lama degaana, waana kii aan u malaynay inuu buuxin.